Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax bumbo oo xalay ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa si gaar ah uga dhacay maqaayad lagu shaaxeeyo oo ku taala degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bumbo uu watay oo gaanjada ka furay, islamarkaasina sidaasi ay ku qaraxday. Qaraxa ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal askari halkaasi, sidoo kalena waxaa dhaawac uu ka soo gaaray ilaa iyo 10 ruux oo ah dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina maqaayadaasi ku shaahaynayay. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in dhaawacyo culus ay qabaan, islamarkaasina waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibo. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin qaraxaas bumbo ee ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya laga war sugayo in ay ka hadlaan qaraxaas bumbo ee ka dhacay degmadaasi. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoona halkaasi ka sameeya howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.